Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey hindise sharciyeedka xeerka shaqaalaha Soomaaliya, iyagoona horey u mariyey akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad. Intaan la guda gelin u codaynta hindise sharciyeedka xeerka shaqaalaha Soomaaliya ayaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka waxay soo jeediyeen qodobo ay jeclaan lahaayeen in xeerka lagu ansixiyo.
Waxaan rabnaa marka sharcigan akhrinta saddexaad maanta maraya, akhrintii labaad markaad noo keenteen siduu u diyaarsanaa halkaana maalinka waa ka sheegnay. Markii sharciga la akhrinayo kolomka koowaad ama qaanadda koowaad, wax alla wixii qodob oo qaybta horena ay ku jiraan, qaybta dhexena ay ku jiraan wax allaala wixii wax laga bedelay, saddexaadna wixii remarks iyo maxaan ku rahdaa faahfaahina lagu daray ahayd. Qodobadii aad beddesheen basaa soo qaadateen, annaga markaan sharcigii weynaa isla wada akhrinay wixii noo soo baxay horta noqdeen, waana waxaan u aragnaa dan inay u yihiin dadkeena iyo shacabkeena. Waxaan rabnaa marka akhyaarta sharafta leh, xildhibaanow, adin ka codsanaynaa, yacni dowladaha hadda bulshada Bariga Afrika ku biirnay, qodobadan aan sheegnay oo dhan soo baara, shaqaalaha dhigeenna ah ee dowladahan ku jira soo wada fiiriya dhammaantood, sidaan u sheegnay ugu wada qeexayaa dhammaan. Mar hadday sidaa tahay, marka dadkeen inay u baahan yihiin, dowladduna aa la rabay inay damaanad qaado dadka shaqaalaha ee gabadha nadaafadda ka shaqaynaysa Britoole ee qof gurigiis ka shaqaynaysa ama shirkad ka shaqaynaysa ama hay'ad u shaqaynaysa, sharcigan ayaad ku tumata la dhihi kara loo helo. Qodobadan waxaan qabnaa, akhyaaray, inaan la ansixina sharcigan. Qodobkii soo noqdo ilduufna diyaar waxaan u nahay guddigu inay si gaar ay ugu saaraan uguna qanciyaan iyaduna. Marka in dood la geliyo oo hadal laga keenaahay meesha inaysan olin ayaan aniga aaminsanahay. Sharcigana la fududeeyo si walaalkay Nadiif Hadaay u sheegay, guddoomiyahana u sheegay, walaashay Faxna u sheegtay. Mar guddoomiye, annaga waxaan codsanaynaa sidaad u soo bandhigtay una soo jeedisay waa saxan tahay. Xildhibaanaduna waxaan ka codsanaynaa inaan waqti iska dilina, sharcigan sidiisa aad qodobadaan soo jeedno ugula ansixisaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa la guda galay u codaynta hindise sharciyeedka xeerka shaqaalaha Soomaaliya, iyadoona codaynta ay u dhacday sida tan.
Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedinta aan sheegay inta ogol gacanta ha taagan. Xildhibaanada sharafta leh, in lagu daro maaragtay soo jeedintii xildhibaanada soo jeediyeen, maaragtay oo shuruucda ka maqan, shaqaalaha ka maqan oo soo jeediyeen, haa, in lagu daro, haa, sidaas inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo shaqaalaha howlwadeennada, ha la tiriyo codad, ha la tiriyo. Heerkii la ansixinayaa oo wixii ka maqan shaqaalaha maaragtay oo nidaamkana waafaqsan waa lagu soo darayaa, ma garatay? Haa, saasaa la gacanta loo taagay. Dejiya, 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 xildhibaanada sharafta leh, dejiya, raalli ahaada, dejiya. Inta diiday gacanta ha taagan, inta diiday, inta diiday gacanta ha taagan. Xildhibaanada diiday ha la tiriyo. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Natiijadii soo gudbiya. Hal qof waa aamusay, afarna waa diideen, 133na waa oggolaa, 138na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed sharcigii waa ansax, sharciga shaqaalaha waa la ansixiyey. Fadhigeena maanta waa inoo xilliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sacalitatika SBC, Muqdisho.